Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ka mid ah waqooyi bari Kenya waxaa ku nool kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo halkan badankood wax ku barteen, ku dhasheen, ku barbaareen. Laakiin markaad eegtid fursadaha ay helayaan oo shaqo waa mid aad u kooban. Beddelkeedse sannadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhalinyaro baranaysa xirfadaha qaybahooda kala duwan si markaasiba ay u maareeyaan noloshooda. Xirfadaha sida weyn maalmihii u dambeysay iyo sannadihii u dambeysayba ay sida weyn ay u baranayeen waxaa ka mid ah xirfadda harqaanka. Waxaana isugu jiraan dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha intuba oo si weyn ugu soo biirayeen barashada mihnadan harqaanka si markaasiba noloshooda iyo tan faamiligooda ay u maareeyaan. Macallin Xuseen waxa uu ka mid yahay macallimiinta dhif iyo naadirka ka ah xerada qaxootiga Ifo oo dhalinyarada isugu jirta gabdhaha iyo wiilashuba bara xirfadda harqaanka. Waxa uu tilmaamayaa ahamiyadda guud iyo faa'iidada ay u leedahay dhalinyarada ku nool xerada Ifo xilligan la joogo oo caqabadaha fara badan ay wajahayaan, faa'iidooyinka ay u leedahay.
Markaan arkay dhalinyaro badan oo mataqaanaaye aan ay wax soo bartaan ama aanan shaqo helaynin ama shaqadooda ay yar tahay ama shaqadii aanan qaban karin ama farsamadii aanan garanayn oo waxay ka shaqaystaan aan haynin, yaa waxaan soo hindisay inaan bilaabo barnaamijkan oo xarqaanka ardayda la baraayo. Haddii aad xirfad leedahay, tusaale aan xirfad badan baan leeyahay hadda aniga tusaale. Ninka wuxuu baran karaa xarqaanuu baran karaa, wuxuu baran karaa korontuu baran karaa, wuxuu baran karaa biyogelintuu baran karaa. Marka qofka noloshiisa inuu wax badan ka bedelo, inuu xirfad garanayo ay runtii inta badan ku xiran tahay. Waxaa jirto gabdha yaryar amba gabdhaha hooyooyin ama hooyooyinaa jiro oo mataqaanaaye fursaddii gabarnimada soo dhaaftay, laakiin maanta arkay caqabadda nolosha inay adag tahay, oo isku dhiirigeliyey in waqtigooda ay soo huraan ama 1 saac amba 2 saac soo huraan.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata xirfadda amaba mihnadda harqaanka ayaan ka weydiinay wax badan oo ku saabsan harqaanta tan iyo markii ay bilaabeen nolosha, waxyaabihii ay ka beddeshay iyo mustaqbalka ay hiigsanayaan.
Marka hore nolosheyda horta xaafad joog, banooni aan iska boodboodaaye, waan soo kacay, waan seexanaye. Laakiin haddeertan wax badan aa iskeen bedelo soaan waayo waan shaqaystaa, nolol maalmeedkeeda harqaankan aan ka soo saartaa. Wax badan aa isbedelo runtii, xitaa harqaankan aan ka guursadaa ani ahaanteed, waayo waan shaqaystaa. Markii hore waa seexanaya, waa soo kacaya, 10 shilin lama hayn, dhalinyarta saaxiibteyda ii dhiibay ahaa. Laakiin haddeertan aan taaganahay jiibkeen wax walba ka gataa, somaa garan. Marka dhalinyar fara badan hadda nagu soo biirta way jiraan oo wax bartaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta fadhiga inay ka kacaan oo shaqaystaan. Shaqadu waa muhiim. Ninka ragga ninkii waxa qabsado waa.
Xirfaddan hadda aniga aan ku dhex jirno waa xirfad aad muhiim u aha nolosheeda inta ka horeysa oo markaan xaafadda ani aan joogi jiray iyo maanta hadda meesha ani aan joogo waxay tahay labay kala tahay. So hadda waxaa jiraan dhalinyaro badan oo xaafadda ay iska joogaan, ee waxbarasho ay soo dhameeyeen, haddana waxba aan haynin oo cid iska joogaan oo xaafadood maamada sidii hore oo markay wax bari jireen say ahaayeen ilaa hadda ay yihiin. Marka ani hadda waxaa ani aan mise aan ugula talin lahaa dadka xaafadda ay iska joogaan inay xirfadda ay bartaan, sida xirfadaha sida harqaanka, sida iyo meelaha kaleeta xirfadaha laga barto, sida kombiyuutarada ama ay ku shaqaysan karaan. Ani waxaan hadda ani aan ugula talinayaa mise aan u sheegayaa bulshada oo igula nool Ifo, gaar ahaan dhalinyarada, inay bartaan xirfadda.
Si kastaba ha ahaatee, markaad eegto fursadaha shaqo ay helayaan dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab waa mid aad u kooban. Beddelkeedse in shaqo abuur loo sameeyo waxaa ugu muhiimsan in la baro xirfad sida harqaanka. Harqaankuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha amaba xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab ay si weyn ugu baahan yihiin. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, xerada qaxootiga Ifo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.